Iminkana Beledweyne, kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Beledweyne, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidamada Soomaaliya ka tirsan iyo weliba kuwa AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Sida faahfaahin amuurtaasi ku aadan uu kusoo diray wariye Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sida laysaga kaashan karo sugidda amniga, oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada AMISOM, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, Cali Ruux Cabdi Mahad Alle.
Ku taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Beledweyne, ku taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gutada 10aad ee gobolka Hiiraan Beledweyne, ku taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan Beledweyne, og taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Beledweyne, og AMISOM Sector 4 Beledweyne, og guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Hiiraan, og bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Hiiraan. Ujeedda sugitaanka amniga. Kadib markaan aragnay amni darrada ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxa uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan amar ku saabsan sidii looga wada shaqayn lahaa amniga, loogana taxadiri lahaa bulshad weynta reer Hiiraan amnigooda. Waxayna tahay waana qodobada hoos qoran. 1, subax kasta 3 saac waa in ay isku yimaadaan laamaha amniga. 2, in laga tashado sidii looga shaqayn lahaa sugidda amniga gobolka Hiiraan. 3, ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya iyo AMISOM cid aan ahayn hub kuma wada karto gobolka Hiiraan gudihiisa. 4, calaamadaha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM lagu yaqaano ciddaan wadan wax hub ah kuma wada karto gobolka Hiiraan. Ciddaan intaas ahayn oo la arko iyagoo hub ku wata gobolka Hiiraan, ciidamadu waxa ay amar u qabaan in ay hubka kala wareegaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan loogu baahan yahay in ay wada shaqeeyaan.
Kala duwan waxaana laga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga gobolka Hiiraan. Inta badanna waa isku afgarannay, wax dhimanna waa dhammaystiri doonnaa haddii Alla idmo. Go'aamadii ka soo baxo hordhac ahaayna warqaddaanay ku qoran yihiin. Waxaanan codsanaynaa inaad saxaafadduna ay ku soo celceliso, hadday telefishin tahay iyo haddii raadiyo ay tahaba. Bulshada reer Hiiraanoo dhegaysanaysana waxaan ka codsanaynaa inay ku camal falaan, ayagay dan u tahay.
Kulankan ayaa waxaa ku soo aadayaa iyadoo dhowaan lagu wado in maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.